Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato, yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balaacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Qofka in la raaca wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaanu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega, markaa nin reer hebel aan aha iska dheh.
Ilaahay dadka ugu necab yahay dadka saddex weeyaan. Waa saddex dunuub waaweyn galay marka gaalnimadii waxaa laga yimaado. Ka koowaad, Nebigu wuxuu ku tilmaamay mid dunuubta waaweyn ku gelaya xaramka gudihiisa. Dembigu weynidiisuna waa dembi, in xaramka Ilaahay lagu sii sameeyaana waa dembi labaad. Kaasi wuxuu ka mid yahay, buu Nebigu yidhi, saddexda Ilaahay ugu necab yahay. Waxaa kaloo saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay ka mida, buu Nebigu tilmaamay, qof Islaamka dhexdiisa ku rabo waddadii jaahiliyadda inuu wado, dhaqamadii diinta ka soo horjeeday weli raba inuu islaamnimada sii dhex wado.
Dadka badh baa fulanima haysa, armaa dadku kula yaabaa, armaa si xun lagu eegaa, arma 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin Nebigu wuxuu ina leeyahay: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Marnaba ha caajisin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, see tihiin? In caafimaad qabtiina idiin rajeynaa. Anagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, bashbashii barwaaqa ku jirnaa. Please, channelka hadaa ku cusub tahay, noo subscribe garey, noo like garey, noo share garey. Intaas waxaa waaye maxaa magaa dhibeyso, anagana maxaa lahaa meel sareyna gaarsiineysaa. Xoogaa yar waa yara hargebsanahay, raalli ahaada. Alxamdulilah, ayaanta hirgab hirgab oo waaliya waxaa waaye nagu dhacay, alxamdulilah. Marka maqnaanshihii dhibaatooba ii keenaybo, hirgabkii iyo wax isku kay darsamay, fiidiyowga sida codka loo saaraya xataa waa la iloobay meeshaana. Marka waxaa waa cabaar ka bacdi xabeeba isku kay xireyso, bal raalli ahaada. Marka igu qaata wax yar, bal codaa idiin saaraahe, saana iga daacad eh.
Qofka in la raaca wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaanu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega, markaa nin reer hebel aan aha iska dheh. Ilma haddaad rabto inaad rabayso, qalbigiisa fur, dhunko, soo dhowee, eray fiican ku dheh, ammaan. Markaasaa qalbigiisu kuu furmaya. Xataa hadduu qalad sameeyey, qofku ma wada xuma, qayb wanaagsan buu leeyahay. Wixii wanaagsanay uu sameeyey ku ammaan. Wakhtigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad waxbarato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqda aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhammi waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Dhallinyaroy, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Waa inayd yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu.
Waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato.
Marka alxamdulilah, waa kanaa. Marka sidaan hadda canjeeradii kusoo dhameeyey. Wixii kale oo galaaska ku qasaayan waxaa waa koobka gaduudan aan ku qasaya, waxaa waaye malab iyo liin dhanaan iyo maxaa la dhahaa wax yaroo subag ah. Tiimka yaryarka ayagana waxaa la dhahaa hergebka iyagana haayaa. Meeshaana marka ayaantaa waxaa laga soo jeestay ukunta qudaarta lagu daraayay. Mayaa la dhahay ukun marba hadday maxaa la wax taagtaaga leedahay ma rabno. Hergebna mar hadduu ilmahayo waxaa waaye mahano see ku dhahaana loo sameeyaa, see waxaas ay u cunaan. Marka meeshaana marka hadda waxaa sameynayaa laba xabo ukuna aa intaa u garaaca. Marka waxaa sameynayaa u dubayaa yaa. Marka alxamdulilah, anina waxaa waaye baalkan yar maxaa lahaa sinjibiishan iyo huruudan iyo waxaana waxaa lahaa waa kula dagaalamayaa. Malabka ma aqaani, markaa cabo dhuunta dhana wuxuu iga dhigayaabo nuuc nuuc kale. Marka ayaga caadi ku tahay, laakiin aniga ma aqaan, xasaasiyad nuuc kale uu igu ridayaaba, iyadoo dhuunta iyo walba i xanuunayso sii xanuujinayaa. Marka alxamdulilah, intii dugsiga aadinaa marka waxaa isleeyahay bal waxay cuni karaan ha iska sii yara cunaan, inkastoo oo waxaa waaye la taataabto canjeeradu sideedaa laga tegay. Qof walba wuxuu dhahaa marabi. Marka wax yar adi ukuntaas lela daneynaya, muhiimada dhanba waxaa waaye loo socday in ukuntaas la cuno. Wixii kaleetana waaba la diidiidaybo. Canjeerada qaarna waa cuneen, qaarna waa diideen. Hergebka markuu ilmahaayo mushkila cadiim waaye. Marka waa kana dugsigoodiyaa geeyey mina subax waa soo orday, waa soo orday meeshaana. Marka waxaa isleeyahay Ilaahay barbaare iyo caafimaad hanagu gaarsiiyey. Bal waxyaabihii loo baahnaay waxaa waaye maamada iisoo dirsatay taagan tahay mina subaxa. Anigana soo baxay, waxaa isleeyahay waxaan iska yara boobsii inta ilmaha dugsiga ku maqan yihiin. Waxaa la lahaa makiinada adiga wax yar ii jirtaa suuqa badarka waa isku muuqanaa, laakiin marmarka qaar aa caajis leeyahay ama BL iska soo raacaa markaas ama bajaaj. Saasay tahayna meesha way ii muuqataa, haddana ma arki jirino meel fog oo haddana dhow. Saas waa, haddana way fogta wayna dhowdahay, laakiin meeshaasa marka waxaa kusoo shiida soortii, waxyaabihii badarka caadiga loo baahnaa, wixii oo dhan aa makiinada geeyey. Khalaas, waa soo habeeyey, intaa usoo carara. Marka hooyaa marka waxaa rabaa meeshaan inaa saaki iyo xijaab iyo saaki iyo xijaab uga jaro. Qofaa deg deg u baxooyaa loogu dhiibi rabaa. Marka orodaba ku jiraa, isla markii aa jaray, isla markii hore laga tolay, markiina waa la qaaday. Marka alxamdulilah, meeshaana marka carwadana soo galay waxyaabihii dooq wareer mataqaanaa, dooq digaag hadaa maqashaan le waa aniga. Mar hadaa meel soo galo wixii aa ku talagelinaa qaadanaa, wixii aa usoo bax ma qaadanay. Bes haddana waa soo orday suuqa, maxaa la dhahaa, maacuunta imaaday. Maanta dhan waxay raadinaa bacda fridge ma arkino cuntada lagala geliyo oo dhararta ah oo intaa la dhaqda haddana mar labaad la isticmaali karo. Bacdaas saasaa u raadinaya suuqa dhan. Gadaal dambe wiilal online-ka oo TikTok ah oo ku gadaanaaba la ii tilmaamay meeshooda, kuwayaa kasoo gatay. Marka suuqa waa ku arka kuwa 10 xabe aheyd $4 ay dheheen. 10 xab ma $4 ka bixin ahaa, raali ahaada. Wiilashaas markaa u tagay 25 xabo ee waxay iga siiyeen $3. Saacid online ugu qoran TikTok, haddaa search karaysid waa arkaysaa. Marka asxaabi, aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa noo daawanaysaan, noo dhiirigelinaysiin, horey noogu wataan. Kheyr badan iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.